War meesha tan waa xero geel, ama caasimadda dalka ha laga raro magaalada Muqdisho, meel kale ha la geeyo, ama baarlamaanka ha loo raro. Weliba waxaa fudud in baarlamaanka la raro. Caasimadda waxay u baahan tahay heshiis siyaadada guud, laakiin annagu waxaan dalbanaynaa in baarlamaanka, golaha shacabka, xarunta laga raro. War meesha tan waa xero geel. Baarlamaanka waa in xaruntan aan ku jirno ee madaxtooyada ku jir, guddoomiyaha iyo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha hal xaafada isla degan yihiin. Marka annagu waxaan rabnaa baarlamaan madax bannaan, ka madax bannaan xukuumadda. Madaxweynaha iyo baarlamaanka habeen walba meel ku wada shaahinaya, madaxweynaha iyo guddoonka meel ku wada shaahinaya ma rabna. Annagu waxaan rabnaa inay madax bannaan baarlamaanka. Marka inaan eelaboorka ilaa inta aan 2 saacadood u imaano, magaalada amnigeena waa sugan yahay la yidhaahdo, waxa waaye arrin aad u xun waaye arrintaasna.
Wuxuuna moog tahay dawicii wad saaran yahay iyo naagtii dalaaqo saaran tahayba reerka ayaa Alla ku diraa. Ninka xildhibaanka ah hal kelmad ayaan leeyahay horta. Waxaase nasiib darro ah jaanqaadka uu leeyahay iyo carabka uu ku hadlaayo. Kelmadda aan leeyahay waxay tahay, haddii Xamar ay golo geel tahay, golo geel waxaa ku hara ninka geela iska leh oo geela iyo gasada iyo geyigaba lafahooda ilaashanaya. Adiguna waxaad noo caddaysay inaad safar gaaja qabatay oo golaha geela ku soo leexday oo caana laga siiyey kana sii soconaya oo aan dan kaleetood ka lahayn aad tahay. Waxaase nasiibu darro ah, dadku dad badan baa Majeerteen iyo Daarood kuu maleeya. Waxaase nasiib darro ah ninkii shala caytamaayey oo adiga ku caynaayey oo lahay aniga ma eela ayaad ii qabtaa, inaad carabkiisii ku hadlayso, carabkiisii inaad ku hadlayso oo aad asiga afayeen u tahay ayaa ayaan darro ah. Waa wax laga xumaado oo ceeb iyo lama arag adiga kugu ah. Hase ahaatee karbaashkaaga waan ku siinayaa, labaan kugu dhifanayaa kulkulul, waa kuu soo laabanayaa. Waxaan rabaa inaan dul istaago dalka maxaa ka socdo, gaar ahaan magaaladanu Muqdisho oo aan joogno. Xisbiyo ayaa isdiiwaan geliyey. Xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee JSP na doorasho hoosaadkiisii golaha deegaanka ayuu soo dhammaystay oo maantay uu soo gebangabeeyey, natiijadiina uu ku dhawaaqay. Degmo kastana qoonday u soo saarteen. Xisbiyo kaleetood ayaa la tartamaya oo ayaguna dhinacooda ka halgamaya. Ma tilaab horay loo qaaday oo horumar ahaa, mase waa dib u dhac dalku uu gaaray? Qaybta labaad ee muuqaalkayga ayaan kugula wadaagayaa. Qaybta ugu dambaysa ee muuqaalkayga, madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo saraakiil oo ku jiro taliyaha milatariga maamulka Somaliland, wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka amnigu ay ku jiraan, ayaa qorshe iskula gaaray magaalada Hargeyso, gaar ahaan caasimad, gaar ahaan madaxtooyada maamulka Somaliland. Qorshahaasi waa qorshe ka dhan ah. Waa dul istaagayaa haddii Allaha awoodda lihi uu ii oggolaado. Hase haatee waxaan u laabanayaa karbaashka Xildhibaankii yidhi Xamar waa golo geel. Xamar hadday golo geel tahay, Xamar hadday golo geel tahay, horta golo geel ninka iska lahaa ku hara. Geeluna waa wax lagu faano ee wax laga faano maaha. Niyow, haddii aad marti baahan golaha geela ku soo leexatay, caana ka cabi rabtay aad tahay, caanihii waa cabtay, iga soco. Haddaadan wax ila lahayn oo aad marti soo leexato tahay, caanihii waa ku siiyey waana cabtay, ee salliga ii faaruji. Dad i raba inay wax ila lahaadaan raba, wanaag iyo walaaltinimo ii oggol ayaa iigu fadhiisanayee. Haddii kaleetood waxaad noqotaa martidii gogasha loo dhigay, la soo dhoweeyey, la marti qaaday oo xoole loo loogay, cad iyo caano la siiyey, ee salligii ay ku jiifteen saq dhexe inta salligii gubay reerkii xoolaha u loogay ee cadka iyo caanaha siiyey ayagii weerarka ku qaaday oo la dagaalamay noqo. Waa ku baranaynaa. Haddaad gobonnimo taqaanana, laba maadamid yaal: nin marti yahaay oo la sooray oo socday noqo, ama nin wax igala dhaxeeyaan oo Xamar caasimad u tahay, deegaanku dadka kama dhaxeeyee, oo caasimad ogol noqo, oo qof ixtiraam la noqo. Intaa haddaa weysid, shan iyo calaacal baa lagaala hor imanaya. Qodobkaana waa ka sii soconayaa, halkaa ayaan uga tegayaa. Doorashada adaan ku weydiiyey su'aal bay ahayd, halkaasaan uga tegey. Anigu waa hambalyaynayaa qorshe ka dhan ah maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa ka socda magaalada Hargeysa. Waa lagu soo wajahan yahay reer Waqooyi Bari Soomaaliya, dagaalaa ku soo wajahan. Rag maana dhimbilaha hoos ka daaraya, dhimbilaha hoos ka daaraya, dharrac dab ku qabanaya. Reer Waqooyi Bariyow, haddaad hurudeen toosa, col baa idinku soo wajahan. Ciro iyo ciidankiisaa idinku soo socda. Nimankaas Siciidani bay heshiis la galeen. Warsangeli iyo Dhulbaante aan idinka iibiyey baa la yidhi, ama raggii la iibiyey noqda, ama daadka idinku soo socdo iska moosa oo magaciinna difaacda. Labadaa mid yeela. Anigu waa idin soo gaarsiiyey, Ilaahayow markhaati ka ahaw. Muuqaalkiina halkaa ku soo gebangabaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu.